Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo Ruushka inuu duqayn ku hayo gobolka Donetsk oo ka mid ah afartii gobol ee dhowaan Ruushka uu qarameeyey. Ukraine iyadoo markii horeba dagaal uu ragaadiyey ayaa hadda waxaa ugu darsamay musuq maasuq. Dhowr mas-uul oo sarsare ayaa xilka loogu xayuubiyey kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin. Ruushku waxa ay sheegeen in dagaalka Ukraine macnihiisu uu yahay isballaarinta gaashaanbuurta NATO. Qodobada kale aan wararka idinkuga hayna waxaa ka mid ah ugu yaraan 7 qof oo lagu dilay toogasho kale oo ka dhacday gobolka California ee waddanka Maraykanka. Ugu yaraan 124 qofna waxa ay ku dhinteen dalka Afghanistan, halkaasi oo qabow daran uu ka jiro. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa safar qarsoodiya ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxay tahay ujeeddada arrintan ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Turkigana waxaa loo badinayaa in uu dib u dhigayo codsiga ka yimid waddamada Sweden iyo Finland ee ku aadan kubiirista gaashaanbuurta NATO ilaa iyo inta ay soo dhammaanayaan doorashooyinka waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aanu kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay nin ku qubaysta oo lacag dhowr kun ah ku bixiya bil kasta biyaha caagadaha la cabo. Maxay tahay arrintan ayaan sidoo kale isweydiin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo aad moodo inuu weli halkiisii ka sii socdo uuna ku dhow yahay muddo sannad ah. Maxaa ugu dambeeya wararka maanta, Maxamed?
Sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Donetsk, duqeyn xoog leh ayaa Ruushka ku wadaan gobolkaas Donetsk. Hal qof ayaa dhintay, laba kalena way dhaawacmeen kadib markii guryo ay dad shacaba degan yihiin la duqeeyey oo ku yaala magaalada Chasiv Yar. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu sheegayo in wadahadallo lala galo Ukraine ayna marnaba suuragal ahayn ilaa iyo inta ay Ukraine ku adkaysanayso mowqifkeeda ah in goboladaasi, gobollada Ruushka uu qarameeyey laga baxo. Waxaana muuqata inay adag tahay in colaadani la xaliyo. Ruushka ayaa sidoo kale muujinaya in uunan aqbalaynin shuruud ka baxsan miduu asaga soo jeediyey. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in Ukraine iyo Maraykanka aynan marnaba ku qanacsanayn mowqifka Ruushka oo ay la xiriiro wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka, taa beddelkeedina ay shaki weyn ka qabaan in Ruushka uu abaabulayo inuu dagaalka sii ballaariyo. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Ukraine ayaa shaqada iska casilay kadib markii xukuumadda Kiev ay sheegtay in dadkaasi musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu helay. Madaxweyne Zelensky ayaa sheegay in uu shacabka arrimaha khuseeya uu la socdo, isla markaasna uu ogsoon yahay eedeymaha la xiriira musuq maasuqa. Shaqaalo badan ayaa la filayaa in la bedelo. Dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka ayaa sanadkiisa koowaad ku dhow, isla markaana waxaa muuqata in siyaasadda waddanka Ukraine gudihiisa hadda dib loo dhigay oo mowqifka dhammaan reer Ukraine sida hadalka loo dhigay uu midaysan yahay kuna wajahan yahay sidii dalka loo badbaadin lahaa. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in mas-uulka ugu horeeya ama ugu sarreeya ciidanka militariga ee dhowaan loo magacaabay howlgallada waddanka Ukraine uu sheegayo in ay suuragal tahay in ay NATO doonayso in ay isballaariso iyadoo u isticmaalaysa waddanka Ukraine iyo dhammaan reer galbeedka in ay dagaal lamaansan ku qaadaan waddanka Ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay generaalkaasi in.
Moscow uu ku wajahan yahay weerar ay wadaan NATO iyo Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay General Valery Gerasimov in aynan suuragal ahayn in xulufada NATO lagu ballaariyo dalalka Finland iyo Sweden, Ukraine loo isticmaalo qalab dagaal oo ka dhana waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa soo baxaya in madaxa NATO Jens Stoltenberg uu sheegayo in uu filayo in go'aan si degdega looga gaaro sidii taangiyada Jarmalka loogu dari lahaa dalka Ukraine. Waxa uu booqasho ku marayaa Berlin, wuxuuna rabaa si degdeg ah in qalab military loogu geeyo waddanka Ukraine.
Waa gartay, Maxamedow. Haddaan dib ugu laabanno hadalka ka soo yeeray Gerasimov oo ah sarkaalka ugu sarreeya howlgalka Ruushka Ukraine, markuu leeyahay Ukraine waxaa loo isticmaalayaa isbalaarinta gaashaanbuurta NATO, macnaheedu ma waxa weeye inaysan sinaba ku aqbali doonin in dagaalka intii lagaga guuleysto Ukraine markaa sidaasi ay u noqoto furin NATO ay kasoo kulaashay Ruushka? Soo lama oran karo hadalkaasi wuxuu u muuqdaa inuu sii caddaynayo mowqifkii markii horeba Ruushka ay qabeen oo ahaa Ukraine oo aan xabad sidin inay deris la noqonayaan oo aan hubaysanayn ayaa ula jeedaa?
Hadalkaas ayaa dhab ah. Ukraine tii hore ee la aqoon jiray marnaba, sida ka muuqata hadallada ee saraakiisha sarsare ee waddanka Ruushka, ma muuqato in ay jiri doonto Ukraine hubaysan oo khatar ku noqon karta waddanka Ruushka. Intaa waxaa dheer oo is soo taraya oo khabiirada caalamka o dhan isku raacsan yihiin in Ruushka mowqifkiisa uu marba marka ka dambeysa sii adkaanayo, kubaddana aad moodo in ay ku jirto xerada reer galbeedka iyo Maraykanka. Khabiirada madaxa bannaan ayaa sheegaya in Ukraine ay dhib badan tahay in laga soo celiyo xaaladda ay ku jirto. Degdega wadamada NATO ay isku dayayaan in ay ku qalabeeyaan ayaa iyana culays weyn ka jiraa. Tan kaloo ayadana jirtaa waxay tahay dhaqdhaqaaqyo waxaa jira military oo ka socda Belarus oo aanan faahfaahin badan laga haynin, iyadoo Ruushkana aad moodo inuu isdiyaarinayo, ciidamadiisa dhabta ahna uu had deertaan ku jihaynayo geeso kala duwan, jabhada, maxaan ku idhahdaa, wejiyaal cusub iyo deegaano cusubna uu dagaal ka furayo.
Waa gartay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Dagaalka waddanka Ukraine intaas aynu ku dhaafno. Waxaan eegaynaa iminka waddanka Maraykanka. Waxaynu tabinay wararkeeni saacadihii ugu dambeeya ku jirtay toogasho ka dhacday gobolka California. Iminka waxaa laleeyahay toddoba qof oo kalea la dilay. Toogashada ka dhacaysa waddanka Maraykanka waxaa moodaa inay noqotay tusbax afka laga furay. Maxaa ugu dambeeya hadda?
Gobolka California, weliba xaafadaha ay degan yihiin dadka Shiinaha, weerarkan ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay beer ay dadka Shiinaha ka shaqeeyaan, waxaana la dilay toddoba qof. Nin dabley ah ayaa ciidanka u yimid oo la yidhaahdo Zhao Junle magaciisa. Waxa uu u muuqdaa inuu yahay nin asalkiisu kasoo jeedo dalka Shiinaha. Waa 67 jir baa laleeyahay. Gacanta ayaa booliis ku dhigeen. Tan weerarkan ayaa imaanaya baa laleeyahay iyadoo loo barooranayo 11 qof oo maalintii Sabtiga lagu dilay meel aanan ka dheereen meesha uu weerarkani ka dhacay, iyadoo loo dabaaldegayo ama laisu diyaarinayo in loo dabaaldego dayaxa soo bixidiisa oo lagu xusayey sanadka dooliga ee waddanka Shiinaha. Waxaa laleeyahay gobolkan California waa markii saddexaad ee weerar noocaas oo ka dhacayo. Weerarkan kii ka horreeyana waxaa sidoo kale lala beegsaday meel ay ku sugnaayeen dad, waxaana lagu dilay lix qof oo uu ku jiro wiil yar iyo hooyadiis. Waxaana muuqata inay isla gobolka Los Angeles ka dhacday. Guddoomiyaha gobolkaasi California oo la hadlayay warfideenada, fariin Twitterka uu diray ayaa waxa uu sheegay, isagoo booqanaya isbitaal ay ku jiraan dadkii maalintii Sabtiga la dhaawacay, in ay qolada ammaanka intay u yimaadeen ay banaanka u bixiyeen, Warbixinna laga siiyey weerarkan cusub. Waxaana muuqata oo aan horey dhowr goor u sheegnay in Maraykanka hubka ay dadka wataan uu khatar weyn ku hayo dhaqdhaqaaqa bulshada, dukaamada, iskuullada, beeraha iyo meel walba. Waana adag tahay in lagu soo rogo xanibaad, maadaama ay dastuurka Maraykanka ku qoran tahay in qof walba uu xaq u leeyahay inuu hub qaato haddaanan dembi lagu caddayn.
Waa gartay. Toddobaadkii hore sidoo kale wararkeena, daawadayaal, waxaa ku jirtay 70 qof in ka badan oo dalka Afghanistan ugu geeriyooday qabow halkaasi ku dhuftay. Iminka waxaa la leeyahay tirada dhimashadu waa ay korortay, 124 qof ayay maraysaa. Maxamed oo bal hadda xaaladan masiibada ee ka taagan Afghanistan inooga waran.
Afghanistan ayaa qabowgii ugu ba'naa muddo sanada ah laga sheegaya. Mas-uuliyiinta waddanka Taalibaan, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, ayaa waxa ay sheegaysaa in ay dhibaato weyn oo qabowga sababay ay keentay in ka badan 70,000 oo neef oo xoolaha ah inay dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood aanan la tegi karaynin, helikobtarada ciidamada oo gurmud fidinayana ay adag tahay inay ku degato. Wasiirka masiibooyinka, maareynta masiibooyinka, Mullah Maxamed Cabaas ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in deegaano badan ay go'doon yihiin, sidoo kalena xaaladdu ay adag tahay. Laakiin wasiirka waxa uu sheegayaa 10-ka maalmood oo soo socota in la saadaalinayo inay hawada soo diirayso. Laakiin Afghanistan dhibaato weyn ayaa haysata. Waxa ay kusoo aadaysaa, ayay leeyihiin dadka khubarada ah ee la socda waddanka Afghanistan, iyadoo dhowaan hay-adaha samafalka dumarkii u shaqayn jiray sababo la xiriirta xijaabka looga joojiyey shaqooyinkii ay ka wadeen samafalka ahaa. Afghanistaniyiintan waxay ku adkeysanayaan wax kasta oo dhaca inaan dumarkaasi dib shaqa loogu ogolaan doonin. Waxaana muuqata waddanka Afghanistan hadda ay gacanta ku hayaan Taliban inay isku tiirsanayaan, iskuna tashanayaan, kana rabin wax gargaara iyo wax samafalna cidna.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Iminka aynu u wareegno xagga Bariga Dhexe. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa la leeyahay waxa uu safar qarsoodiya ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta. Maxaa arrintan faahfaahin oo ka haynaa, Maxamed? Maxayse tahay ujeeddada safarkiisa?
Wararkan soo baxay ayaa sheegaya waxaa la filayey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil kusoo noqday xukunka Benjamin Netanyahu in uu booqasho ku yimaado waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, dhacdadii ayaan dhaweyd wasiirka amniga oo ku xadgudbay masaajidka Al Aqsa ayaa kaliftay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay dib u dhigto booqashadii uu ra-iisul wasaaraha ku imaan lahaa. Hadda waxaa muuqata in si qarsoodi ah wasiirka arrimaha istiraatiijiyada uu tegay magaalada Abu Dhabi, lana kulmay mas-uuliyiinta sarsare, sida ku qoran bog ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu ku wehelinayay safarkaasi ninka arrimaha ammaanka la taliyaha ka ah dowladda kale ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu bishii January baajiyey booqashadii uu ku imaan lahaa ra-iisul wasaaraha. Waxaana muuqata in ay cambaareeyeen Isutagga Imaaraadka Carabta xadgudubka lagu sameeyey magaalada Aqsa. Waxaa hadda sidoo kale soo baxaysa oo culays badan uu saaran yahay badan oo gacanka kamid ah, maadaama xaaladaha ka jira gobolka Bariga Dhexe ee dhinacyo badan yeelanayaan. Wadamada Urdun iyo Masar ayaa lacagahooda aada hoos ugu dhaceen, deymankii lagu lahaa dulsaarkii ayaa ku kordhay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in khatar iyo khalkhal uu ka jiro halkaasi, wadamadii barataari jiran ayna lacag u haynin. Waxaa iyadaa sidoo kale soo baxaysa waddanka Sacuudi Arabia oo ka gaabsanaya kulamada qaar, maadaama xiriirka, maxaan ku idhahdaa, dalalka reer galbeedka uu haddeertaan moodo in uu isku dhex daadsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in Xuutiyiinta waddanka Yeman ay khatar ku yihiin marinka muhiimka ah oo ay sahayda caalamka oo dhan marto ee Baabmandeb. Waxaa sidoo kale dhowr maalmood ka hor soo baxaysa In ay Iiraan ku hanjabayso in laga yaabo in ay duqayso goobaha ay shidaalku iyo shixnadaha kala maraan. Marka waxaad moodaa Bariga Dhexe in hadda uu taagtaag ka jiro.
Waa hagaag, waa tahay. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka, aan eegno Turkiga. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in uu dib u dhigo ogolaanshihiisii ku aadanaa NATO inay kusoo biiraan wadamada Sweden iyo Finland, kuwaasi oo Ruushka ka codsanaya, kuwaasoo ka codsanaya Turkiga inuu arrintaasi aqbalo ilaa inta doorashada laga soo laabanayo. Maxamed, arrintan bal hadda wixii ugu dambeeyey kusoo kordhay inoo dulmar.
Wadamada ka tirsan ururka NATO ayaa intooda badan ansixiyey in ay Finland iyo Sweden qayb ka noqdaan wadamada NATO. Hase ahaatee, waddanka Hungary ayaa toddobaadkan gudihiisa la filayaa inay iyagana kulan baarlamaankooda ka qaato si ay u ansixiyaan in Sweden iyo Finland ay qayb ka noqdaan ururka NATO. Hase ahaatee, madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa sheegay inayna suuragal ahayn in dowladda Turkiga ay taageerto waddanka Sweden oo ogolaaday in safaaraddii ay Turkiga ku lahaayeen dalkaasi hortiisa lagu gubo kitaabka Qur-aanka ah. Dadka waxaasi ku dhaqmaya oo kale in ay dowladdeenu taageerto waxa weeye, uu yiri, wax qariib ah. Waxaa iyadana intaa dheer in rajadooda aad ay u xumaatay markii ay xukuumadda waddanka Turkiga ay sheegtay in wixii ka dambeeya doorashada la qabanayo bisha May 15-keeda ama 14-keeda in noqonayso baarlamaanka inuu fariisto oo arrintan ay go'aan ka gaaro. Waxaana muuqata in muddadaas ay hadda ka dhiman tahay 3 bilood ku dhowaad.
Waa garta, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Bal hadda ka waran haddii uu jiro qof jecel inuu ku qubaysto caagadaha biyaha ee la cabo, lacag badanna ay kaga baxdo? Ma kibirba, ma ha lagaa sheegaa, mise waa ujeedo kale? Maxamedow, bal hadda arrintan yaabkeeda la inooga waran.
Nin ayaa waxaa la soo gudboonaaday xaalad caafimaad oo xasaasiyad ah marka uu ku qubaysto biyaha tubada oo lagu nadiifiyo carbonate ama waxa Soomaalida ay nuuradda u taqaano, in marka uu ku qubaysto uu kor cuncun ka qaado iyo korka oo barbarara. Kadib markii uu xaaladaasi muddo badan la tacaalayay ayaa waxa uu ogaaday biyaha la cabo ee dhalooyinka ku jira haddii uu ku qubaysto inuunan wax dhiba isku arkaynin. Xataa ninkaasi wuxuu isku dayey inuu booqdo goobaha ceelka biyaha ee xaafadiisa meesha ay ka yimaadaan. Waxaana cad in caafimaad ahaan uu hadeertaan dareemayo marka uu ku qubaysto biyaha caagadaha ah in ay caafimaadkiisa fiicnaanayso. Laakiin dhaqaale ahaan waxaa laleeyahay ninkaasi maalintii wuxuu u baahan yahay 12 pound oo u dhiganta ilaa iyo $15 oo biyahaas ah. Waxaa sidoo kale laleeyahay bishiina wuxuu u baahnaanayaa baa laleeyahay qiyaastii lacag ku dhow $420. Sanadkiina wuxuu u baahnaanayaa 4,300 oo pound lacag ah oo u dhow ilaa iyo lacag ku dhow $4,700. Waxaana leeyahay markii la weydiiyey lacagtaasi inay ku badan tahay, waxa uu yidhi marka xaaladiisa caafimaadka la fiiriyo lacagtaasi waa wax yar weeye, waxaana lacagta ka dhaqaalaysanaya qaxwihii iyo waxyaabihii kale aan lacagta ku samayn lahaa. Waxaa intaa dheer wuxuu yidhi aniga kama soo horjeedo dadka tubooyinka biyahooda ku qubaysanaya, mana wado wax mu'aamarad ah oo aan sheegayo in biyahan aan ku arkay waxyaabo oo cilmi ah ama sayniska quseeya, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay xasaasiyadda aan qabo iyo dhibka aan qabo daraaddii ayaa igu kalifay in biyo lacag lagu gato aan ku qubaysto.
Maxamed, hadda laakiin ma ku filan yihiin 12 caag inuu maalintii qof ku qubayso? See ugu filan tahay?
12 caag oo min 12 caag oo min nus liter ah waxa weeye waa 6 litir weeye. 6 litir oo biyo ahna waa xaddi aad u fara badan. Haddaa rabta adiga inaad qubaysato, waxaa qofka caadiga ku filan 3 litir iyo bar haddii uu yaqaano sidii Soomaalida ay ugu qubaysan jirtay jalmadda iyo maxaan ku irahdaa baaldiga.
Laakiin ninkan waxaa laleeyahay biyaha wuxuu ku shubtaa saxanka mataqaanaa qubayska, hal jalmad oo biyo kulana wuu ku darsadaa si uu u diiriyo. Waad ogtahay xilli qabow ayaa lagu jiraa Ingiriiska. Waxaa keliya oo biyaha qabow ku qubaysan kara dadka dhalinyarada ah iyo dadka sportska ah iyo dadka ayagoo yar bartay in biyaha qabow lagu qubaysto. Biyaha qabow ku qubaysashadiisu waxay u baahan tahay marka aad Yurub joogto inaad si joogta ah aad u ilaashato. Hadday xirfadaasi kaa dhuntana, waxa weeye biyaha qabow dhibaatay kuu geysanayaan.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.